Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada, waxaana warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi guddida joogtada iyo anshaxa uga jeediyey gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin in doorashooyinkii isku sidkanaa ee Golaha Wakiilada iyo deegaanka ay wakhtigooda ku qabanayaan. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey kulamay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay la qaateen dalalka Somaliland ka taageera dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabto.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta kulankan aanu idinku nimaadno. Diyaarna waanu nahay mar walba wada shaqaynta guddida joogtada ah iyo guddida arrimaha gudaha ee amniga ee aanu muxuu ahaa ka commission ahaan la shaqayno. Waad mahadsantahay guddoomiye. Kolley dee doorashaa inoo dhacday, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Doorashada kolley culayskeeda in badan baynu halkan ka wada fadhiisanay, culayskay lahayd iyo dhaqaalahoo adkaa iyo xilliga ay dhacday. Ilaahay mahaddii way inoo soo dhammaatay doorashadii. Waa tii hal cabasho ayna ka iman hal goob oo la isku qabsaday, hal arrin oo dhacdayna ma jirin. Waa tii dhammaan aanu annaguna annagoo kaashanayna shaqaalahii heer goobeed, heer degmo, heer gobol, Ilaahay inoo fududeeyey. Waxay ahayd run ahaantii guul qaranka usoo hoyatay. Si aad ogsoon tihiinba, waa tii saddex xisbi ay soo baxeen, ururadii ka soo baxeen. Si aad ogsoon tihiinna, waa inagii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen cusub muxuu ahaa ay ku soo baxeen codkii shacabka. Waa tii xil wareejintu dhacday. Run ahaantii annagu markii hawshaasi dhammaatay waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo internal review ama baadhis gudaha ah. Waxaan u yeernay dhammaan howlwadeenadii heer degmo, heer gobol, heer goobeed iyo intii nala shaqaynaysay, guddiyadii kala duwanaa, hadday yihiin guddidii xisbiyada iyo ururada, hadday yihiin guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu markaa soo saarnay dhammaan wax allaaliya wixii caqabad ahaa ee doorashada inagu yimid, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid qalab, hadday tahay mid kale. Waxaanu markaa calaamadinay guud ahaan, iyadoo badankii ay yihiin waxyaabo yaryar oo la sixi karo, 193 qodob baanu calaamadinay oo u baahan inaanu wax ka qabanno kana qaban karno qaran ahaanna aynu si aynu dabadeedna doorashooyinkeenna dambe aynu ugu hagaajino. Taasoo muddo soconaysay kadib waxaanu diyaarinay oo imika gacanta ku haynaa waxa la yidhaahdo strategic plan, qorshihii guud ee commissionka doorashooyinka qaranka ku shaqayn lahaa ka institution ahaan. Taasna insha Allah waa la wadaagaynaa daneeyaasha dhammaantood. Kolle waa soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo qorshayaasha waaweyn ee wax ka beddelka u baahan commissionka si uu doorashooyinkaas muxuu ahaa loo sii xoojin lahaa. Kadibna markii madaxweynaha cusub la wareegay waxaanu la qaadanay kulan. Kulanka ujeedadiisu waxay ahayd, maadaama sida sharciga ahayd doorashadii golaha wakiiladii golaha baarlamaanku ay ka hadhay muddo 14 biloodii, si marka loo eego dee waa waqti sanad iyo 2 bilooda, laakiin marka la eego farsamo ahaan waa waqti runaantii dee cidhiidhiya oo u baahan inaanu imanka hawshiisa farsamo ahaan aanu bilowno. Madaxweynaha waanu la kulannay. Madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaasi waqtigeedii ay ku dhacayso. Annaguna markaa inaanu diyaarinno qorshayaashii ay diiwaangelintu ugu horeyso, diiwaangelintu qaabkay noqonayso, xilligay bilaabmayso, waxyaabihii carqaladihii diiwaangelinihii lasoo samayn jiray aynu aragnay si aynu wax uga bedeli karno. Qorshayaashaas ayaanu annagu markaa ku hawlanayn. Waxaa kaloo jirtay doorashooyinkeenna, doorashadii u dambeysay aynu qabanno boqolkiiba dhowr iyo 70 waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka ama qarankaa bixiyey. Intii kaleba waxaa bixiyey oo naga caawiyey deeqbixiyaasha. Deeqbixiyaashuna laba arrimood bay nagaga cawdaan badankii marka ay arrimaha doorashada timaado. Midi kow waxa weeye doorashooyinkan muddaysan.
Oo dib u dhaca, waqtigoodii dib uga dhaca. Marka halkaasi waxay abuurtaa xoogaa kalsooni darro ama waxa la yidhahdaa uncertainty. Doorashadaasi ma dhacaysaa? Oo tii hore aanu gacanta ku haynay halkan aanu ka lahayn way dhacaysaa, waqtigeedu way ku dhacaysaaba. Dee dad badani waxay aaminsanaayeen deeqbixiyaashu kow ka yihiin inaanay dhacayn. Marka maadaama oo madax mas-uuliyadda ugu sarreysa ee qabsoomidda doorashadu ay saaran tahay madaxweyne qaranka oo qodob dastuuriga ay tahay, isagiina uu yidhi xilligeedan ku qabanaya, annagu waxaanu marka ku wargelinaynay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo, diyaar gorigeediina aanu bilownay biidnillaah, qorshayaasheedii iyo budgetkeedii iyo waxeediina aanu imika iyo hawlaheediina aanu gacanta ku hayno. Taas safar baanu ugu baxno, Nairobi baanu tagnay. Waxaanu la kulannay markaa dowladaha, khaasatan doorashooyinkii hore inaga caawiyey iyo dowladaha imika daneynaya inay waxnala qabtaan, sida safaaradda Maraykanka, safaaradda muxuu ahaa EU-da, safaaradda Danishka iyo FCDO ama dowladda Ingiriiska. FCDO waa Foreign and Commonwealth Development Office. Waanu la kulannay markaa. Kulanka iyaguna waxay ahayd uun inaanu ku wargelinno ama aanu la wadaagno carqaladihii ina soo wajahay, qodobadii aan hore usoo sheegay ay ka mid yihiin oo diiwaangelintu ay kow ka tahay, iyo inay u diyaar garoobaan wixii nala qaban karaan inaan ka wada shaqayno. Waxaan kaloo la kulannay komishanka doorashooyinka ee Kenya, maadaama oo diiwaangelinta aynu doonayno inaynu muxuu ahaa wax ku kordhino oo wax ka bedelno qaabka ay diiwaangelintu u socoto, waayo qaabkan kambeynka ah ee diiwaangelintu mar dhacayso waxa weeye dhiigbax bay ku tahay qaranka. Marka kulamadaanu gallay iyo shaqooyinkaanu haynay intaasay ahaayeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.